Marka say isku gelayaan Jibriil Yoonis?
Dee Hooyaday baa Muusafiina baan ku yidhi, anuu kumaan odhan. Anuu Jibriil Yoonis baan ahay baan ku yidhi, hooyadayna waa Muusafiin.
Halka kamarada iska
Salaam hab, waxaad samaysaan, Allah waa hulkiina karabrarta.
Ee.
Waxaad samaysaan gabadha maadaamaad ka shakadaan u soo qabta Samaroon, baaritaan wax lagu sameeyo.
Hello, salaam. Awa hadda Samaroon miyaa jira habeer?
Ma joogan, waa soo jooganaba.
Samaroon bama. Bal u yeer.
Reerkay sheegatay oo baaritaan badan bay u baahan tahay.
Xaaladaa ku xunay, bal Samaroonay soo qabsada marka.
Maamaduna waa xaalad bay ku xuntay.
Yay la joogtaa mataqaanaa habeer? Maadaa warbahayaba.
Ila joogtaaba.
Maama ciida galaabay la joogtaa.
Oo gurigeed joogtaaba.
Haa, oo hadday tiri anaa caawinay, anigii baa yaabay.
Wallaahi.
Ma maqlaysaa walaal? Laba jeer buu shalay Oosil dejiyey, ma garatay? Gabadh sanka haysataa imaatay oo hore anaga noogu inay hore noogu imaatay looga shakiyey. Waxaa lagu dhahay gabadha u dhiib taleefonka, weyna diiday maamadu, ma garatay? Inay u dhiibto, iyadana ina soo gashay, way diiday. Wuxuu ku dhahay Oosil haddaad u dhiibin
Hadda dadku waxaa la ii sheegayaaba habeertii gaaljecelka aheedoo maalin dhowd ma xasuutaa qolkayga aad ku wareeraysa maalin kiis igu dheeraaday aan wadi, ma xasuutaa?
Haabo.
Naag waxaa jirta oo Gaaljecel oo Isaaqu abtiyaal u yihiin oo ciyaal Isaaqa haysata oo badanaa fuustooyinka soo riixdo, u tagta dadka inay qolalkana keenta.
Caruur gaal jecla haystaa?
Maya, ayadii baa Gaal Jecel ah.
Deedna caruurta haysataa no?
Ciyaalkeeduna waa Isaaq, abtiyaasheedna waa Isaaq, luuqadii Isaaqana way wadataa.
Sax.
Marka taasaa laga shakisan yahay hadda qofka shalay sanka haystay inay ayada tahay.
Haa, soo wada bax ku dheh.
Laakiin
gabadhii ilaa keenta lama hadlayno, eeg.
Laakiin
Gale laftigeeda imka waan maqlayay habareer.
Haa.
Islaanta cidalgale inantaadi keen ku dheh.
War wax ma idiin sheegnaa? Annagu inantan dar Ilaahay baanu wax ugu ururinaynaa.
Daa weligaaba ugu ururiya.
Gaal jecel ma garanayo oo Ilaahay igu og inaanan gaal jecel garanayn.
Horta eedda may maqshaa?
Ilaahay baa igu og.
Eedda may maqshaa?
Inanka yarna aniga hayo, Ilaahay igu og yahay.
Eedda may maqshaa?
Inantaasna dar Ilaahay haddaa wax u siinaysaana u siiya, haddii kalena hooyo iska daaya.
Waa markii kiiska la iska waali jiray. Eedda may maqshaa, qurxe?
Dee maxaan iskaga walan? Maxaan iska doonayaa?
Dee eedda may waxba naga doonayna, gabadhii gabadhan keenta keen.
Dee Allaha awooddalan ku dhaartay inaanan gaal jecel garanayn. Allaha awooddalan ku dhaartay inaanan gaal jecel aqoonin oona garanayn.
Gabar igu dhaartay.
Ilaahay igu ogi.
Haye waaye, haye waaye.
Haye, haye, haye.
Ilaahay baa igu og. Ilaahay wax ka weyn miyaa garanaysaa?
May, eedda may.
Ilaahay baa igu og baan kuri, Ilaahay baa igu og.
Baste Baste hadha haddaba eedda, haye, haye.
Wataa inantii hooyo haddaa wax siinaysaa, ilmaha yar way dareeyeysantay, ilmahaasoo keliya haysata, waxba ma haysato. Inantaasi waa Gadabiirsi, Isaaq ma aha, ilmaheeduna waa Akishe.
Aawe ilmaheedii?
Ilaahay nagu og yahay.
Ilmaheeda aawe?
Wuu joogaa, inanka yarna waan ku tusaya, naalkaa iga soo qabo. Ilaahay baa saa hooye igu og.
Maxaa isugu eedda, haye, dhegeyso. Inanta maxaa, maamada maxaa ku dhacay?
Hooye, inantaasi waxba ma haysato, ninkaas ilmaha yar buu kaga tegey. Inantaasi halkaa dadka Isaaqa iskala joogtaa. Islaan yaroo bugtay oo xanuunsanaysa ayaanu u keennay. Islaantiina way ladnaatay, way sii jilicdo, dadkoodii baa yidhi waanay ladantahay, waxmadi ma hayso, laakiinse xafaayad baa lagu xidhaa. Waa islaan yaroo abas, iyaduna waxa weeye waa gaadsan Isaaqu dhalay oo aan dad lahayn ayay haysay. Islaantiina waxaa lagu yidhi reerkoodii waanu ku haysananaa, xaafadaa waxaanu geynaynaa Isha Boorame. Kadib kira ma haysato. Ah, ayaxa soo mahayn hooyo. Waxba ma haysato, kira wax ka bixiya ma haysato. Inanka yar kolba anigaa kaxeeya, jaar baan laahay, weligeedna jaar baan laahaa, kolba 2 bilood baan soo hayaa. Markay carruurtayda aan dabeetana waxoogaa ula joogaa baan u keenaa. Inankaasoo keliyaba wax dadana leedahay. Haddii hooyo abeenna dumar waaweyn oo kaloo jaarkuba way ila joogaan. Hooyo, haddaa wax u qabanaysaa, Ilaahay ha idin barakeeye.
Hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Wax jaarkoo Samaroon ah ma jiraan oo xataa Samaroon ahaan inay ugu soo baxaan soo garab istaagay gabadhan?
Hee hooyo. Maya, xaafadayda wax Samaroon oo kale ma joogaan.
Wax Samaroon oo meesha jooga ma lahan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xataa mataqaanaaye muu dhex gasheen dowladda? Ma loola hadlayo? Ma la yidhi dee reerka waa ku dhibaataysan, ama idaacadda iyo wax meelaha xataa ma ka dhiibteen Waraysi?
Maya. Maya, qof bilaadan meel lamaanu hadlin hooyo, hooyo.
Haa.
Cid aanu xaafadayada aan hayn oon waxu sheegnay ma jirto.
Gabadha masaakiinta gaajaa ka muuqata, waxba goore cunto goormaa ugu dambeysay?
Way iska xanuunsatay imika, waabay ladan tahay inantu, beri dhawata liif baabay noqoto, way iska bugtaa. Dee qofkuna markuu faramaray ee qalbigaabuu ka bukaa. Imika dumar badan baa ila jooga oo ii soo galay oo iga daba yimi oo xaafadayadii oo wada garanaya. Laba dumara ila jooga, labada dumar ee kale haddaad doontaana waan idinku dhiibaya.
Noogu dhiib.
Been aan ku hadlayna, Ilaahay baana arkayo, ma jirto. Dumarkii waaweynaa waa kuwan.
Noogu dhiib. Noogu dhiib. Ma TikTokay ka soo arkeen? Inta ka soo arkeen miya?
Maya, aniga iga daba yimaadeen markaan ku hawshaasaanu wadnaa. Inankii kaale hooya ayaalow.
Igu dhiib balaan la hadlay.
Waa kan inankeeda yarna, hoo hoo, la hadal hooyo. Waa kaa inanka yarna, waa inankaa yar.
Ma guri bay degan
Maya, ka leex, ka leex cunuga, ka leex, ka leex.
Kamarada ka daa hooyo.
Ka leex.
Leex hooyo.
Haye, waa dhisayn, maxaa yeelay waxba ma haysato hooyo, kira wax kaa ku bixisato ma haysato, jaarka oo dhan muu ogyahay. Labadii dumar ahna waa tan, tan kalena waa gabadh ciidagale weydayso. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Haye maamo, meeqa ilaa intee baa jaartin maamadan samaroonka masaakiinta ah?
Waxaan hooya jaar ahayn muddo imaka qiyaastii imaka horta 10 sanad ku dhow, ilaa inanku isagoon jirin baanu jaarhay.
Waan gartay. Marka inankan ayadooba dhalin oo ninkan jaarsadaa guursan baaba nolosheedu caadi bay markaa iska hayd miya, mise saanubay u duruufaysnay?
Ninku waa akisha.
Akisha, akisha, ha, akisha, akisha.
Waxaan ku idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inanka yar halkan ku dhashay, ilaa maalintii inanka yar dhashay iyo ilaa saacadda imkaan kula hadlayo, inantaa dee jaarun baanu hayno, dee xogogaalun baanu hayno, xaaladaheeda iyo arrimaheeda dee dadka xaafadda ka warhayuun baanu ka mid ahay.
Waxaan rabaa hooyo inaan ku weydiiyo, jaarso akishuu soo Oromo maaha? Oromo soo ma galaan?
Maaha, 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 maaha.
Maya, maaha Oromo, Oromo maya, maaha.
Waa Dir, waa Dir.
Waa Dir dee, waa Dir, waa Dir, waa Dir, waa Dir.
Waan gartay. Xildhibaano ma ku leeyihiin Somaliland?
Haa, way ku leeyihiin, way ku leeyihiin.
Wallaahi?
Wallahi way ku leeyihiin.
Waar way ku leeyihin, way ku leeyihin.
Nin askar Saraakiil baa jooga, wasiir baa u jooga xitaa, waa dad landheeraha xakishuud, way ku leeyihiin.
Somaliland xitaa ku leeyihin.
Inna lillahi. Marka hooye, marka ma adinkaa marna cunuga hadda hooye waxay noo sheegaysa maamadii kaa horreysay, waxay tihi marba anaa ciyaalka cunuga ka soo qaado, ciyaalkaygu iskala joogaa, wax iskala cunaa, iskala seexdaa. Ma saasaa xaaladdu?
Waa runteeda, waa runteeda, waa inaanay iskaga sii kay xogogaalsan yihiinoo waxaan ku idhi ayadaa hayn jirtay inanka, oo waxaan ku idhi markay dhowr bilood haysay kasoo yara kaxaysaayo, haddana ayadaa kaxayso, wuu la joogaayo, wuu u tagaayo, wuu bartayo, carruurteedu wax la soo cunaa hooyo.
Maasha Allah, si fiican baa samayseen. Gobonimo.
Joogaa ilmaha dhalay mise uu ka maqan yahay Hargeysa?
Kii akishameeye marka?
Ninkii ilmaha dhalay, ninkii ilmaha dhalay way kala tageen, wuu iska tegey moji Etoobiya. Markuu sii socdaa la sheegay ma soo haybsado, ilmaan meel kaga tagay ma yidhaa, yacnihii waa cajabqababa de. Markaa inankaasi ee labaah waxaan ku shaydaanka kan anasiya gabadha halkaas baan ku haynaa.
Hadda habeer markaan ku leeyahay jaarso akishuhu waa Oromo, wakaas Etoobiyu galaa tiri, wuuna wakaas sida Oromadiibu iska baxay, soo maaha? Ilaa nin Soomaaliya iskama tageene.
Wuu tagaa, Soomaalidu way iska tagtaa. Muxuu tagay? 100 Soomaaliya tago, Soomaali layn qaar ah baa iska tegay.
Weligay ma arkin nin Soomaaliya oo ilmihiisa ka tegay.
Laakiin eeg halkan hooyo maaha isaga, eeg halkan maaha dhalashadiisu.
Ragga Soomaali oo dhan baa ka dhaqaaqa.
Hargeysa muu dhalay, dhulkii uu dhashay buu qabtay.
Etoobiya u dhashay.
Etoobiya uu dhasho, Itoobiyadu buu qabtay.
Marka asagu aabe iyo ehel iyo may taqaanaa ehelka? Ileen cunuga ayey iyo awoob waa loo rabaa inuu yeeshee hooyo.
Maya, ma taqaan, ma taqaano de, maye hadday
Meelay u raacata ciday xataa meelay u raacata ma lahan miya?
Male, male. Hadday garanayso, cid u garanayso, cidun baa dee noo iman lahayd, cidun baan hooya arki lahay, oo cidun baa hooya ka daba iman lahayd, cidun baa ilmaha shaydaanka aad ka naanaysa. Waxaan ku uri maanta tobashirka ku dhowdhow hooya, cidun baa soo sheegan lahayd.
Okay.
Hadda guriga degan tahay waa
Lagama dayaco, waxaan ku cidla Joogtaa ma jirtee.
Bad bay galashay. Masaakiintaasi bad bay gashay. Bal maxaa u geystay akishi waxaan la aqoon?
Xagee degan tahay maamo? Hooyo, xagee degan tahay iyadu hadda?
Waxaa u geystay, waxaa u geystay daa nin bay mooday, nin bay mooday, wuxuu ku noqday islamuug, wuxuu noqday, maxaa ku dhahdaayey, waxaan caruuraa cuna.
Habeer marka ma akishaa nin la moodo? Akisha Xabash iyo Oromo wegibay, wallaahi waa aragtaa.
Haa, waa la moodaa, waa la moodaayo. Naagaha Soomaaliyeed gabigood waxa ku idhi waraabahay guursadaan, nooc walba way guursadaan naaguhu, nooc walba way isku dayaan, meel walba way joogaan, waa si weyni jabooyin.
Oo kisha soo dad boqortooyo oo landheero oo direed maaha?
Waa haa, wuu yahay, laakiin eeg imika ninkan isagu gaar ahaan akishi ahaan wuu sii caayaya, laakiin
Adiga laftigaaga waad cayday laakiin.
May, maamadu rag oo dhan bay ka hadlaysaa.
haddaan cayni waayo Cayduu leeyahay, cayduu leeyahay.
Rag oo dhan bay caayaysaa maamadu.
Caydu leeyahay.
Haye, rag oo dhan bay caayaysaa.
Ka inantayda qaba, inantayda ka qaba ee eedada he walaalkay dhale baan caayaya. Ka inantayda qaba ee walaalkay dhale, walaalkii hooyada iyo aabbahay dhaleen ayaan caayaya. Maxayna rag nafta male.
Baga naf male eedo, waa mala yacni kulligood.
Kulligoodoo malayacan.
Ha.
Hooye, xadir iyadu xagee degan tahayna? Ma guri mise?
Kulligood naf male eedo.
Islaantani hooya la joogta, islaanta lagu sheegay, lagu leeyahay way jilicsan tahay ee imika la leeyahay waa xafaayadaynaysaa, iyadoo ay la joogto.
Islaantana imika gurigeeda joogto, gurigan imika aanu joogno waa islaantan xafaayadaysan gurigeeda, waa islaanta halkaa sariirtaa jirta weeye.
Ka daado, ka daado.
Kada kada.
Ana salaamta wallahi, ka daado.
Islaantana waa la qaadayaa.
Eedda kamarada ka daade, wax maqal.
Haye.
Ka daado.
Haye.
Eh.
Samaro yay ka tahay
Maamada dadkeedi maaye markaa, maamada dadkeedi maaye.
Inanta waa tan.
Habeer, waa reer isku dul dhibaataysan wey.
Waa reer isku wada dul dhibaataysan wallaahi.
Maamada dadkeedii baa yimid bay tiriyo, dadkeedii baa kaxaysanaya bay tiri. That's why bay maamada
Goormay kaxaysanayaan markaa, goormaa?
Weydiin.
Goormay kaxaysanayaan qalbi? Maamada iyada shoog baa haystaba maamo.
Iminka weygan dhexdiisa waa la qaaday.
Dadku
Ah.
Maamada la qaadaya maxay tahay? Waxaan ku yidhi ninka agshaha ah qaraabadiisii mataqaanaan iyo dadkiisii iyo wax yaqaana ma lahan bay tiri. Fusuntii yay ta marka dadka la
Ma cidba ma garanayso cidba habar yar?
Cidba mataqaana habeer, waa arkaysaa duruufta wejigeeda ka muuqata.
Maya, Hargeysuu jooga marka.
Ma cid ma garanaysaa markaa reerkiiniya?
Ilmaha yarkii xataa dhashay habeer ma taqaana.
Ma reerkayagi?
Haa.
Maamooyinka deriska ah baa ilmaha yarka xataa u koriya oo marba ciyaalkooda.
Oo iyad ma xanuunsanaysaa markaa maamada?
Mee reerkayga waan garanaya, anu reerkooga ma garanayo. Yaa.
Idhegayso adi.
Reerkooga anu garan maayo, kuwa iyaga waan garanaya.
Adiga kuwiin meeye walaalada, ilmadarada meeye habradaaga?
Goormay jooga.
Boormay joogaan?
Goormay jooga, haa.
Taleefanadooda ma haysaa?
Haa.
Yaad haysaa taleefonkooda aan ku wacaa?
Waxaan hayaa keena walaashay dhashay.
Haye.
4445.
Isug, ina Maxamed ma joogtaa qaali? Ina Maxamed ma joogtaa?
Habeer.
Habeer.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa annagooba mataqaanaa maamadan aan sii dabagelin, aan iska caawino.
Waa joogaa. Isug abaa hal mar isug.
Iska caawina hayaaba macalin inaan sii aba anaa ku aqaana Soomaalina waxaan xaqiijina sug.
Isug yaa
Kadib hadda reerkoodana inala caawiyaan, wallaahi inala caawiyaan marka dambe. Haddii kalena ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kulli ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u fasaxaynaa.
Special horta xidigtaabood inoo wacbal waa khasab.
Duruuf baa ka muuqata, gaaja ka muuqata, waa arkaysaan maamadan dhibaata ka muuqata.
Aad iyo aad dhibaato badan baa ka muuqata wallahi.
Samaroonku waa inay wax istaraan baad u malaysaa miya habeen aan ku
Allah habar way istaraan, waa boqortooyo Samaroon ka foga waa bari.
Anaa ku warramay, habeen baa waxaa noo imaatay gabar Liibiya joogta oo xanuunsanaysay.
Haye.
Waa qolka Mafia noogu timaaday.
Haye.
Gabadhiinaan ka ballaarinaan damcnay oo aan dul istaagnay ayagana. Gabadhii isla markiiba luuqaa loo soo gala, waa lasoo wacayna, annagaa wax ku siinayna. Kadib qolkan waa laska cadaab lagaa xiraya. Ah, gabadhi waa nagala degay.
Haye.
Maalin dhaweyd baa waxaan maqlayaaba gabadhii way dhimatay, cid ayadoona shilin la siinin bay nafta ka baxa.
Waa gabadhii biri ayaantini way talo ku canaananayeen dadka.
Haa, gabadhaas qolka inay timaado annaga wax siin lahayn haddayna nagala degi Magxabadda soo qabo, magxabadda soo qabo.
Habar yar horta waxaana dadka loogu canaanan anaa runta markuu sheegaye dadkan soo wada tahriibay Dadkan soo wada tahriibay habareer naftooda soo wada halleeyay. Haddaad shilin siisan aad ku naar tegaysid, haddaad caawisan aad ku naar tegaysid, jeelalashana ku gelaysid. Habar dadka ku canaananina iyo yaa yidhi soo tahriibay ciyaalada iyaga ino iyayna wareerina.
Maya, beerkii waxbaa gogo'a habeen.
Waa kan maxkamadda ii soo qabta, maxkamadda.
Maamada hooyinka waa lagu caawinaya.
Waa soo qabtay.
Shirkiinii baan yaabo, waxaan tidhi maxaa dhacay? Asalaamu calaykum.
Bismillah, waa lagu soo sheergareeyay soo maaha?
Haa, sidee wax u dhaceen?
Maamadan waa maamo reerka ah, warayso bal, waa maamo dhibaata ka muuqata. Maamo kale sii haysa soo maaha bareer hulko anada soo kacaya yaabo.
Anaa u warramayay kaad maxaa soo dhow.
U waran habo.
Maamadan waa maamo ii sheegay Samaroona kow dheh. Abtiyaasheedna waa isla Samaroon. Waxay tiri hebelkaa dhaga guduudana may tiri ma garan maayo, kullu adaa weydiin doonay. Ilmo yar Habar Cafaan iyo Musadhafiin mahayd.
Habar Cafaan baa ahayd. Safiinku way dhaleen ha.
Haa, ilmo yaroo marka akishaana way wadataa. Saaxiibow, Hargeysay joogtaa, waa aragtaa daruufta wejigeeda ka muuqatay, rafaadka haysta. Ninkii akishaha ilmaha yarkaa ka dhalayna wuu iskaga dhuuntay oo Etoobiya iska galay. Awalba wuxuu ahaa Etoobiyaane. Ilmihii yaraa ay dhashay dadkii deriska ahaabaa maalinba inay ka kaxeeyaan ba ilmahooda ku dhex daraan, halkaasuu cuntada la cunaa oo la seexdaa. Ayadiina waa tan caawaana loo keenay. Marka soo dhowow bal, intaas ka badan maanan sii waraysan bal qabiilkeedana ka
Ugu daro midda kale abti, dumar waaweyn xaafadaabaa soo kaxeeyey la fadhiyo oo waayeela oo yidhi oo yarana ugu dhaartayba 10 sanoba halkan ay ku silacsan iyagaa hayay carruurta, ilmahana xitaa maamo kalaa soo kaxayso oo uu carruurteedu la nool yahay.
Waay, waa mahadsantahay abti.
Nimco, salaamu calaykum. Eedda waa ku salaama.
Waan kaa qaaday walaal.
Samaroon baa tihi?
Haa.
Samaroon yaad ka tahay?
Reer Gudub baan ahay.
Reer Dudub baa tihi?
Haa.
Yaa reebti ku ah?
Musafiin.
Musafiin.
Haa.
Halkan maxaad u timiday markaa ee aad u baahnayd?
Marka halkan marka hore waan iska joogo, waan iska shaqaysan jiray. Hooyana maan lahayn kowdhe.
Waay.
Waan iska shaqaysan jiray, markii dambena dee ninkanaan guursaday.
Haye, ninkaad carruurta u dhashay markaa waa qoloma?
Akisho.
Akisho.
Haa.
Imse carruuraad haysataa?
Inan baan haystaa iminka, inanun baa inaan kuwii kale way iga noqdeen.
Hadda xageed ku sugantay?
Hargeysa.
Haye.
Haye.
Waay. Maxaad u baahnayd?
In la i caawiyo. Mar haddaana hoyna haysan, meel aan galanaan haysan, cid aan lahayn, ilmahaanaan haysto walaala, in la i caawin doono.
Qolol ay tolku leeyihiin baa jira oo
Islaanta yar baan iskala noolaa, islaantiina waa la kaxaynaya iminka.
Qolol tolku leeyihiin baa jira, qolalkaa ma tagtay? Qolol tolku leeyihiin baa jira, qolalkaa ma tagtay?
Maymaan.
Ma taqaanee maamada yara xaqiijuna caawine.
Halkan yaa keenay, Manaal?
Ma garanayo yaa kale horta.
Yaa.
Halkan yaa ku keenay qolkan?
Akoonka iyada iskale.
Baryahan baan dhawaan arkay Caawinaysiin si baan kusoo galay.
Akoonka anaa le bay tiri.
Dhegeyso maxkamadda, anaa kuu sheegay.
Maxkamadda la caawiyo maamadan.
Gabar yar waxaa la Ha, gabar yar baa la socotay, waana xaaladuna way ku xun tahay bilxaqiiqatan. Samaroon iyo weliba Soomaali gabadhan way u baahan tahay. Wejigeeda daruuf badan baa ka muuqata. Xabaalna jifo la-aan ma qodantee, waa inay Samaroonku nooga hormaraan, kadibna Soomaalida kalaan gelinayna. Marka 300 maxkamadda 300 ka qaata reerka, inta kalena annagaa dhammaystirayna. Sii daawo.
Ma Soomaalinimaad ku caawinaysaan oo sidii ma Soomaalinimaad rabtaa inaad ku caawisaan?
Nagu de adinkaa noo bilaabaysaan marka koowaad, 300 baa dhiibaysaan, kadibna anagu Soomaalinimaan gelaynaa. Gabadhan guri ma haysato oo hoy ma haysato, xaaladaa ku xun, bannaan bay taallaa. In wax loo dhisdhisay iyo maaragta wax laiskugu aaday rabtaa. Haddii aad kafaalo qaadi kartaan ood leedihiin de annaga kafaalo qaadanana waa meesheeda oo aad leedihiin.
Haye, maadaamay maamadani maadaamay qof weyn tahay oo aanay social media garanayn, qof baa waday, qofka waday ee halka keenay waayo in la caawiyo anigu ma diidani, laakiin qof baa wada gabadha qof baa wada.
Ciwaankan anaa iskale bay tiri, ii kaada wax baan ku tusayaa. Ciwaankan laftirkaygu inaan ka shakeeyey baan sawirkan aan ku dhex arkay, moogtahay? Waxaan ku yiri marka sawirkan waa aragtaa, 5 bilood ka hor baa lasoo geliyey. Yuu yahay dadkan baan ku yiri. Waxay ku tiri gabadhaasina waa walaashay, gabadha kale ee la sawiranna waa gabadheedii. Waa ehelkeedii. Xaggee bay joogaan baan ku yiri. Booramay joogaan. Soo marka ayada ciwaanka iskale hadday dadkan ehelkeedii yihiin. Marka gabadha kale oo hadda la socotana waa Ciidagale, waa maamo weyn, maamooyin fara badan baa la jooga, waa ku tusi karaa ii kaada hal mare. May maqlaysaa, Nimcoy?
Haa walaal.
Hal mar waxaad iigu aadisaa maamooyinka kula jooga, hal mar telefoonka u dhib.
Haye walaal.
Haa hooyo.
Way salaam hulka, salaamu calaykum saaxiib dhamaantiin.
Calaykum salaam calaykum.
Soo dhowow, soo dhowow Lander. Maamada kalena u sii dhiib. Waa kaasuma arkaysid maxamado, faamil dhan ba iska dhex joogta hadda. Dadkana hadda la socday oo keenay ooba mataqaanaa noo warramayay. Gabadhu xataa si fiican uma sheekeyn kartaba, duruufteeda dadkana nooga sheekeynayay. Ugu yaraan muddo 10 sanaana deris baana iyo jaar bay yidhaahdeen, meesha way wada degnaayeen. Cid Samaroon ah oo galaas biyaa usoo qabatayna ma jirto.
Anagunbaa hooyo ilmahan u haynay kolba Anagunbaa wax siisiinaynay.
Wakaas waa waan wada Isaaq Samaroon.
Ilmaha yarna hooyo malcaamad ma dhigto, iskuul ma dhigto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weliga galaas biyaa oo Samaroon ay siiyeen gabadhaas may jirtaa?
Xaaraam caleyg.
Jaar akishahana.
Agisho walay naga timo garananaba ninkaana manaan arag, wejigiisana maanu arag.
Wakaas markaa bal u yahay reerkii maxkamadow kaalaya dheh si toosa maamadan bal aan galna marka hawsheeda kuwaa.
Qoladan maxay dhahay Samaroona umay tegin.
Xaafadda iska dhex degantay hooyo, Ilaahay idin barakeeye, xaafadun bay degantay zamaanka 10-kaa sannadoodba xaafadaasun bay iskaga nooshay.
Moogtahay Cabdiraxmaan hadalkiisa wax ka dhadhasay, wuxuu leeyahay hubina maamada, moogtay inay reerka tahay, moogtay.
Haa, de maye, waa hubin kartaa, wax weyn maaha.
Reerku waayo Masamaroon. Hooyo, garanba maayo, Alla igu og inaan macal magac dudublahaan ka maqlaya mooyo, weligay qof samaroona xataa meel waxba iskagama dhihin. Anuu Isaaq dhalay baane.
Adigu qolobaati?
Maahan.
Anuu ciidagalaane, carruurtaydu waa ciidagale, hooyaday waa Habar Yoonis, meel kama soo galo. Gabadhan kalena waa ciidagale, ciidagala dhalay, carruurteeduna ciidagalay tahay.
Marka gabadha aanad garanayn baa guriga kugula nool miya?
Maxay noogula noolaan weyda? Qof tabaalaysan miyaad ergeysaa hooyo?
Ya.
Aniga ilama noola, jaar baan weligeed baahayn. Inantan kalena waa ciidagale, gabadhan kalena.
Naxariistay ka mid tahay.
Anagu xaafadun baanu inanta ku hayna, ilmaheedana kolba waanu haynaa.
Maya, maaday kula nooshay mise daris baa tihiin?
Waatana warayso.
Imaqaleedo, maaday kula nooshay mise daris baa tihiin?
Hooyo, kolkii hore maya, kolkii hore jaar baanu ahaan jirno, dadkiis yaqaana, isku xaafadda ahaa baanu ahayn, ma garata?
Haye.
Markii dambena dee ninkii ma iskaga tegayo, intuu warqadeedii siiyey ma iskaga tegay. Dee inantii halkii ay ku noolayd unbay joogtaa. Dabeeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii dee dadkii ay la noolayd unba ay ku ag dhashay, inankana ay ku ag dhashay. Dee ayuun baanu ka mid noqonayo, way nala joogtaa, way nala nooshaa, waxbay nala cuntaa. Imika 8 sanad imika waxaan ku dee isku dheer iyo isku dhiil iyo isku wareeg iyo nahebley maxaad haysaa un baarka iyagu ahaa.
Ah, de muxuu ka yaqaana maxkamadda Ciidagalo gab walaal inta kala kun.
Soomaad garanin. Imika anigayga idinla hadlaya Ciidagale waxaan ahay Bilaal, carruurtaydu waa reer Buraale. Maxaa ku dhahdayey? Ciidagala ay dhalay, Cabdibari baa dhalay, waxaan ku yidhi inantan.
Waxaadna siisaa waayahay, anigu Soomaali baan aqaanaaye, ilaa wax loo cadeeyo waxba kama dhalan. Waxaad siisaa iigu dhiib gabadha lambarada reerkooda hay siisaa.
Hayo.
Idinku waad mahadsantihiin. Ciidagalo gobol. Haa walaal, annaga waxbaa nalala cunaa, waa run, waa run.
Reer dudubyey galaan, reer dudubyey galaan, yay galaan, bali weydiiya
Mo isug bal dee walaalaheed bayna siinaysaa. Waxaad samaysaa in adeer quruxdaydii habareer, waxaad keentaa lambarka walaalkaa keen. Hadda ina Maxamed ma joogta ma soo noqota ina Maxamed?
Dee lambarka
Manaali aboy, waan joogaa qalbi Manaal.
Haye qaado lambarkan iiga qor.
Lambarkii inanteeda.
Ya.
Malaayiin qof halkan ku jira, lambarkii Soo qorto weeye.
inanteeda.
Na walaal iska galmuudka aduu tilmaamine. U dir lambarka ma u diri kartaa luuqa?
Baan nahay, ma fahantay?
Ya waa danahaaga inaad argal talna ma naqaana anagu ye mudka noo gal. Dhegeyso hooyo, ma diri kartaa luuqa, ma geli kartaa?
Aniga?
Haa.
Haa.
Oo ma inantaa ina Maxamedan ku ag fadhiisinaya, ma u qori kartaa lambarka?
Lambarka haa, waa la ii qorayaa, inantana ii qoraysa.
Maya, eeg, ifahan hooyo, luuqa ma ku qori kartaa meesheeda aan public ahayn?
Haa, inantan garanaysaan u dhiibayaa, iigu qori dee.
U dhiib hooyo, iigu yeedh, iigu yeedh.
Ma lambarkeedan kuu qora hooyo?
Luuqa iigu qor lambarka.
Luuqa haa, lambarkan public la diidaya. Waxaad samaysaa inantan ina Maxamed lambarka in gabadhan reerkoodii Boora ma joogay, walaaladeed reerkoodii ha iigu dirto.
Aabba ma lihidee, aabba halkan ku.
Walaalkaa iigu dir, haye, walaalkaa iigu dir. Deeq soo dhow shoodhe.
Waan kaa qaaday ma daraad inantii waday gabadhan aawe.
Sida kulligiin.
Way joogaan. Ma dirtay ina Maxamed lambarka lagu soo magicii walaalka magicii?
Walaashay wey, walaashay.
Ya walaashaa magaceed?
Shams Cabdilaahi.
Shams Cabdilaahi. Adigana ina ayaa lagu dhahaa?
Anayna Cabdilaahi baa la yidhahaa, Nimca Cabdilaahi.
Nimca Cabdilaahi iyo Shams Cabdilaahi, haye waay.
Laakiin saada Leyla ugu qoran, Leyla.
Saada Leila ugu qoran, laakiin iyada waxaa la yidhaahdaa Shams Cabdilaahi.
Haa.
Iyadu war Boora may joogta, dhinaca may baxeen.
May, Hargeysay joogtaa waa, laakiin aniga dee xali waxay ii qabtaan ma jirto.
Waxay ku qabtaan maxaad iyaga adigu walaasha ula joog, walaasha Margeysa joogtaa?
Haa, iyadna dee nin danyar iska qaba.
Oo adiga sababtaad Walaasha u tegi weyday saamahan Ciidagale ku duldhigay maxay tahay? Maxaad walaasha ugu fadhiisan weyd, ula tegi, ula joogi weyday?
Waxaan ula joogi waayey dee waan gurigii baan inanka yaraa ku haysan kari waayey.
Yaa sidee ugu haysan kari weyde?
Qolna way ku jirtaa, waa la geli kari waayde, ninna way leedahay.
Hal qol ninna way leedahay.
Haa.
Ah, kale waxbaa qaldan. Okay.
Yaa.
Waa sax.
Hay.
Sax may, waa run, qof hal qol leh, hal qol degan oo nin qabana dee lama joogi karto, waa run.
Waa.
Imse carruur ma laha?
Way leedahay.
Imse carruur leedahay?
Afar ciyaalay ula haysaa.
Maamadan xitaa indhahii baa guray siday u ooyeysa baan siri wallaahi. Meed oydaa? Yaa.
Yaa.
Hayse ilkaambiine meed oydaa?
Yaa, haa, waayahayga looye.
Dhegeyso, cid ku dhibaataysa ma jirtaa? Looyo caloosha xanuunta Allah.
May. Waayahayga dhibtayda mala mar lacagtana.
Waad ka baxaysaa Nimco, ee Ilaahay wakiilo.
Hadda waad ka baxaysaa Nimcoy, Nimcoy waad ka baxaysaa, laakiin Nimcoy waxaan rabaa aniga laftigaygu inaanay cidna ag gacan kugu haynin, islaamahan cidagalaanan rabin, mid kalena rabin, adiga laftiga xagaan kugu aaminaa?
Aniga Ilaahay dartii ugu aamin.
Inaan ku caawino Keligaa meel degta maxaa ku diiday?
Waxba waan yeelaya, waan degaya. Diyaar baan waay walaa.
Haddaan anagu gacanta kugu qabana ka waran, meel ku dejinaan kula ogaano sheekada.
Waa si wanaagsan.
Wallaahi bilaahi cid lagugu aamini karaaba ma jirto, absolutely no, no. Meesha waxaan meel fog baad ka ooyeysaa, meel fog. Maxamed haddaan u dhacaynin bas igu xidhan waxaanu caawitaankaynu gelinaa maamadanu caawinayna.
Okay, diyaar.
Cidna weydiin mayno.
Manaala, inaad maqlay.
Aa inaadeer.
Sigeedaan meel fog u dareemo wallaahi.
War heedhaa, anigu maadaamay hooyo tahay oo dee qofkaa weyn tahay, waxbaa sii 300 haddan Manaalay kugu soo diraya anigu 300 inaad
Yes, wallaahi walaalo. Thank you walaalo, saddexdaada boqolnoodii soo dirtay. Ilaahay subxaana watacaala meeshaad ka soo saartay maxkamadda Allaha kuu geliyo awlaadada iyo ehelkaagaba walaalo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan rabaa inay caawiyaan maamadan, aan inagu gacanta ku qabanno, meel dejinno. Wallaahi walaal, meeshii ka ooyeysan dareemay balkaa.
Haa, meel fog bay ka oyeysa. Haba hal su'aal maamadan weydiiyey. Maama Nimco, ma reer Jabuuti ma ahaan jirtay? Jabuuti ma joogi jirtay?
Yaa.
Reer Jabuuti ma ahaan jirtay?
May beri hore aan mar tegey.
Ha, Jabuuti xaafadee?
Anigoo yar baan walaashay la joogi jiray Belbela.
Haa, way saxsan tahay. Haa, qofkaas waa saxsan tahay. Haa, qof gabadh baa la soo sheegay maamadan Jabuuti baan ku arki jiray.
Yaa.
Okay, ku socono, aan caawin haddaba maamadan miskiin.
Cabdiraxmaan, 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 maxkamadda ha loo
Waxaan samaynaynaa habo
Manaalay, nambarka ma dhacayo. Manaalay, nambarka ma dhacayo.
Cabdiraxmaan oo khayr Allah ku siiyo walaalo.
Lambarkaaba iska daaya, caawitaankaynu galanayna Axmede.
Cabdiraxmaan galaynaa hamalaanay saasa ku soconayna.
Tiim warday lambarkooda in loo soo qoro because aynu maamadan ula ogaano.
Samaynaynaa habo nambarkii wardayda waan soo qoraynaa. Hargeysa ama Boorama meeshay rabtaan meel ka dejinaynaa, gurina waanu koreynaynaa.
Insha Allah bismillahi kariim, saasaynu yeelaynaa. Haa, waa isku tegaynaa. Ilaahay baa inoo naxariisanaya markaynu isku naxariisana, ma og tahay?
Waxaad samaysaan habareer, ka waran warday lambarkeeda hana loo soo qoro, soo wada qora iyo seeladii magaciisa soo qora insha Allah. Iyo ina Maxamedna waan weyneynaynaa. Ina Maxamedna qofkii diyaaradda ugu horeysa ugu dhufanaya, ina Maxamed ha ugu dhufto. Lambarka noo soo qora. Oslo ma jooga miya? Ma jooga. Habareer, u hadal hulko.
Tiim warday nambarkooda.
War Soomaaliyay, ilma adeeryaalo, waad arkaysaan hooyada masaakiinta ee oohintii ka dhammaatay, habeen iyo maalinba iska oynaysa. Dee maxkamadda u bilaabay.
Lambarkaa warday iyo seeladiiba wataa, habareer u sheeg qof walooba kii $10 ugu diray u diraa.
Habeer, lambar mabal maad soo qorinay? Lambarada soo qor. Aawe tiimkii?
Nambarkii wardayda soo qora ban.
Waxaa laga yaabaa inay soo qorayaan aan arkaynin. Filterkii baa ku xiran baan u marinay keeda dhinaca commentiga. Uu ka xiran yahay filterkii lambar.
Oka hodma soo qoraysa. Hod markay soo qoraysa koobiyeysta dib u soo dadada please kusoo celceliya.
Waa kaas, ilma adeeryaalo, lambarkaas qof walba wuxuu ugu tuuri karaa ha ugu tuuro. Nimcoy, lambar ma leeda adiguna? Kaashab ma haysaa? Kaashab yaa haya seelaha?
Ha he, cash app waa Kaas lambarkaasoo cash app waa ku diri kartaa, waa tabeebe.
Yaa iska les.
Indhoy, lambarkaasoo kaasha baa ku tuur marka. Rasiidkana luuqa soo dhig. Sii daa.